That I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Wajir County. That I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Please take oath. Place your left hand. You place your left hand on the Constitution, and then the right hand you hold the Quran. So you read the oath of office. Then you say "I," then continue.
I. Okay. I, Honorable Ahmed Mohamed Abdi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Wajir County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Kulligiin, kulligeen ha wada siina, soo maaha? Anigoo afkiina ku hadlaa gacan baan siinaa, idinka ma siiseen? Asanteni sana, khayr Allah insiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale, waxaanu haddana aan wareejinaa garoonta Wajeer County, garoonta Wajeer ood arkayseen neef geela iyo geri. Soo saas ma? Bal marka sacabka noo wadanta xoogo. Ahey, bas, bas. Waxaa kale, waxyaalaha la qoraa, waraaqyaha la qoraa, waxa lagu dhijiyaa ayaa jira afkeenna, afkaan haddaan ku sheegna waa sixir aad u arkayseen, waa kaas. Waa wax noori la dhahaa, marka noorigaas ayaanu ku wareejinaynaa. Waa mahadsantihiin, khayr Allah insiiya. Waxaan hilmaamay xeerka u dhigan Kenya ama constitutionka Kenya oo wax walba ay ku qoran yihiin, qaynuunka inaanu ku maamulno countyga waa Constitution of Kenya. Marka waanu ku wareejinaa haddana ayaa ogaadaya, ayaa noo sacbiya xogo. Waa mahadsantihiin, khayr Allah insiiya. Reer Wajeer, waanu idinla hadli doonaa gadaal dambe, insha Allah. Mheshimiwa, soo dhawow.
Walaaltinimo iyo unity asaga laga dhaliya Wajir County iyo oo hore loo wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Cabdi, 1 daqiiqo.
Asalaamu calaykum, reer Wajeer. Marka ugu hore Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahayna ha noo barakeeyo dowladda hadda noo dhalatay, tii horena Ilaahay idinkii wanaaggeeda Allah na siiyo. Waxaan rabnaa saddex shay: ammaani, umoja, maendeleo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa oo kale inaan u hambalyayno dowladdan cusuban oo Governor Jiir Axmed Cabdullaahi Jiir iyo Caato iyo MCA-da soo wada galeen inaan u hambalyayno. Annaga haddii aan nahay odayaal, waxaan idinka codsanaynaa madaxda siyaasada meesha joogta, lixda MP, senator annaga, woman rep, wixii noo soo galay, waddankii dhib baa ka jira, baahi baa ka jirta, jiiraankeenna oo dhan colaad wax baa ka socdaa. Wajeer qayli kama bixi karto. Wax petition la dhaho inaad naga daysaan, insha Allahu tacaala. Wax petition la dhaho in nagala daayo, dowladdana aan u shaqayno. Annaga haddaan culimo nahay, mar walbaba duca iyo dadaal yaan la garab taagannahay. Khaasa waxaan rabnaa MCA-da ayagana sanadkan kuwii cusbaa iyo kuwii hadday wax ka soo noqdeen, ayagana inay garab istaagaan gafanaha. Aniga khaasatan meeshii aan ka imaaday waad garanaysaan, MP-gayda Axmed wuu joogaa, MP-gayga oo wariye oo khaas oo garanaysaan. Insha Allahu tacaala wuu idin taageeri doonaa, wuuna idin garab istaagi. Waxaan rabnaa culimmada dadkii xilka qaado, xilka looma qaado in guri lagu helo. Innakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaali doontaan imaara iyo xukun, shallaytayna ahaani doontaa. Xukunka janno ku doonta, laakiin dadka yaan lagu dhibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Reer Wajeer, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta Ilaahay aa mahad iska leh, maanta waa maalin farxad leh. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna aan ku shukrinaynaa reer Wajeer iyo Kenya idaala sida wanaagsan oo ammaanka leh oo maaragtay kuraha ay u dhacday. Walaalayaal, doorasho waa dhammaataa, laakiin walaaltinimada iyo derisnimada iyo muslimada waa jirtaa. Waxaan rabnaa dowladdan dhalatay oo Wajeer u dhalatay, dowladda Axmed Jiir iyo Caato, inaan garab siino. Waad ogsoontihiin, sanadkii hore dhibaatooyin badan ayaa dhacday, petition buuq oo dowladda aan ku dhammaysanay. Walaal, ma rabno wax petition la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dowladda inay shaqayso. Nimanka tartamaya oo laga reebo soo reebta idin leena. Soo reebta, Wajeer u daneeya, tolkiina u daneeya, waddankiinana u daneeya. Midda labaad, waxaan rabnaa dadka la doorto idaala in Wajeer si daacad loogu shaqeeyo, MP-yaalka ay shaqeeyaan. Waxaan dardaaran khaas u farayaa County Assembly. County Assembly waa baarlamaanka Wajeer. Waxaa la ii idmaday waxaa weeyaan oversight iyo shaqadiina si wanaagsan u qabta, dowladdiina la shaqeeya. Reer Wajeer oo mid ah oo wanaagsan ayaan rabnaa. Abaaraa jira, His Excellency Axmed Jiir, waddankan abaaraa ka jira, dhibaatooyin badan soo maray. Ducadaynaanu kuu shaqaynaynaa, si daacadda noogu shaqeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Wajeer ha noolaato. Wajeer juu! County ya Wajeer juu! Very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kansala Dida kutoka Isiolo. Na mimi nafanya na NGO inaitwa SOA, Star of Hope. Mimi ndio assistant director hapa Eastern. Ile chakula juzi mlipewa wakati wa Ramadhani, NGO yetu imeleta. Sisi tumepatia family 12,000 chakula na shule yote ya Wajir. Kwa hivyo, mimi nilikuja kuhudhuria hii sherehe kwa sababu mimi sijawahi kuona Mheshimiwa Jiir maisha yangu, niliona leo asubuhi.